Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaada iyo halkaa joogto iyo sababtaad noola soo xirtay deegaanka bahda Soomaali Wadani TV, meeshaad ka bilow, horu soco.
Magacayga Bashiir Daahir Axmed Allah gowdha.
Oo jooga?
Oo jooga Gaalkacyo.
Waxaad noola soo xiriirtay marka maxay tahay waxaad sababtaad noola soo xiriirtay deegaanka bahda Soomaali Wadani TV oo nala qaybsanayso?
Waxaa idinla qaybsanayaa anigu ninka Yuusuf la leeyahay labadan biloodba ilaa bishii Ramadaan ilaa bishaan hadda dhamaanayso warkiisa la wado baa si fiican isku garanaynaa oo famiilna aan nahay. Dadku beenta u sheegaya iyo waxaas oo haddana wax kasta la sheegayna dhigna aan jalag u siinayna meel kasta usii wadaa sheekadeeda la yaabay. Markaan la yaabay xalay haddana 23-ka markaan dhegeystay qofka ku dhahaya ninkan warkiis maxaa markas u wadaa oo meel u dhigi laadahay markaan ku lahaa baa igu dhalisay inaan kula soo hadlo.
Waa garta. Marka waxaan rabaa dad badana isaga taageerayaal u ahoo asiga laftiisa taageersano ama asxaab la ah ama la aha maaragtay qolooyinkii saaxiibadiisa. Marka dadka aragtidoona isku mid ma ahan, qofba aragti bay leedahay, laakiin annagu jidkeenu waxay tahay inaan arrintan ka hortagno. Falkan fal hore oo loo arka maaha, nin ciddiisa ka tegaaya, dad kala sheeganaya, dhaqaale ku raadinaya, siyaabo badan dadka fasiraad badan laga bixi. Marka waxaan rabaa bal adigoo mahadsan inaad bal noo sheegto sidaad wax iskugu tihiin iyo dhinaca wax iskaga tihiin, ma dhinaca hooyo mise dhinaca aabe? Bal taariikh nololeedka bal fahamsii, bal waxa uu ku yahay mise adiga wax u ah mise waa simantihiin?
Ninkaan marna abtigay marna adeerkay way.
Haye, waa gartay.
Hooyaday, aabahay iyo asiga iyo waxaa kala dhashay labo saddex qofood oo isla dhalatay baa kala dhalay, hooyaday iyo aabahay iyo asigaba.
Waa gartay.
Marka haddana waxaa aragtidiisa isugu keen dambeysay xilliga tuulada uu kasoo tegay, aniga asiga hal gaariya ka wada raacnay.
Haye, goorma
xilliga ugu dambeysay 2006-dii ahayd.
Waa gartay.
Hal gaariya waxaa kasoo raacnay Burfur, kasoo raacnay Baydhabo wada tagnay. Baydhabo markaan wada tagnay isagoo bartaas joogaa ka tegey Beledweyne. Haddana gaarigaan saarnaa tuulooyinka hore inta igaga jabay Beledweyne bay igu soo gaaray, hal gaari meesha ka wada raacnay.
Waa gartay. Xaggee soo socotay markaas?
2006 waxaa u soconaa tahriib u soconay ilaa iyo Yaman iyo Sacuudiga u soconay.
Waa gartay. Ma tagteen marka, ma gaarteen?
Ma gaarin. Isagoo Boosaaso jooga haddana ka tegey, Sacuudiga galay, waa laysoo tarxiilay. Haddana isagan dhowr bilood baa iga dambeeyey, waa lasoo tarxiilay. Aniga hataa wadankii kuma laaban, isaga wuxuu ku laabtay wadankii ku laabtay.
Asiga marka adiga tarxiilkii markii adiga aad Sacuudi tagtay kadib dhowr bilood kadib asiga kaa daba yimid miya? Ma iskugu timaadeen Sacuudiga mase?
Asiga markii anaa Sacuudiga tegey waa laysoo tuuray. Markaa Soomaali saa usoo galay, isagana tahriib waxaa ka galay Boosaaso.
Waa gartay. Marka sanadkee ahayd sanadkaas oo mar 2006-dii mase 2007-da?
2006-dii, 2007-dii meelahaas ahayd, 2006-dii dhammaadkeeda ahayd. Markaa Soomaaliya aan imaanay 2007-dii aan imaadanay.
Waa gartay. Marka asaga waxaan kaa rabaa saas Sacuudiga markuu ima soo joogo Sacuudiga markaasna kadib?
May, Sacuudiga wax badan ma soo joogin, waa lasoo tarxiilay dhowr bilood kabacdi. Waxaa maqlay telefoonkan badanna ma jirin xilligaas, dad yar baa telefoon haystay. Waxaa maqlay ninkii Yuusuf aan waa lasoo tarxiilay iyo niman badan oo ay isla socdeen. Waxaa maqlay waa lasoo tarxiilay, Soomaaliya la keenay. Soomaaliya markii la keenay wadankii uu tegey, wadankii kasoo laabtay, wuxuu aaday dhankan iyo Jabuutiya aada lalahay dhowr bilood ka hor. Dhowr bilood kabacdi waxaa maqlay ninkii Yuusuf ah Jabuutiya aaday.
Waa gartay.
Haddana ma si warkii ayadoo intaa igu dambeysa waxaa maqlay haddana 2001-kii miya mas meelahaas asoo lalahay ninkii adeerka ah Yuusuf ah waxaa lagu haystaa Libiya.
Oo ma Libiya xataa uu tegey mar?
May, dadkaa dhahaya dee waxay dhahaya ninkii meesha lagu haystaa ninka dee nin beentiis weligiis in badan baa kaaga dhici doonaayo dhibaatadeeda ay naqabatay oo faahfaahin badana. Dadkii waxaa ugu sheekeeyey Libiya laigu haysta ama gafa ay haysta keliya laigala bixi doonaa, ha lai furto.
Haye, waa sanad.
Dad badan baa markaas shaqooyin badan
Marka uu sanadka uu leeyahay keliya lagala bixi rabaa oo Libiyan u tahriibay, sanadkee waay, ma xusuusan kartaa?
Dhul sanadkaa qiyaas ahaan 2009-kii umalaynaya.
Waa gartay. Kadib ma
Sanadkuu dhacay Libiya liigu haystaa.
Haye, lacagti ma la dhiibay marka, ma loo diray lacagti marka?
Dee shabakadaha wax qaaday iyo meeshan Soomaali waa iska wareysaa, qofka meesha ku xiran iyo meesha laga raray iyo shabakad baa leeyihin moogtaa. Meelaha kale intaa lagu wacay baa qof Yuusuf leeyahay oo meesha lagu haystay iyo wixii dhan waa laga waayay.
Marka taasaa uu ku fashilmay. Markaas waxaa la ogaaday miya marka Yuusuf inuu arrintu ay tahay arrinta turufa ah oo beena?
Taaba lama ogaanin. Haddana waxaa lisa dad baadiye ku jira ahaayeen. Haddii la rabo taa qur'aan ba lagu soo akrinayay, bilaaya la dalfalaya waddankaas lacagta inta badan degdeg kama soo baxday. Adiga waa laisaga aamusay, waa la Yuusuf waa lagu dilay, waa dhintaa umalaynaya. Dadkii saasaa isku garteen. Ada dhowr bilo, dhowr sana la waaysanaa. Haddana 2019-kii wiil yaroo abtigay dhalay oo isagana adeer u yahay, eelboorka Muqdisho ka shaqeeya oo taraafika ah, baa meesha isku arkeen.
Waa gartay, ninkii oo soo noqday is arkeen macnaha iyo airportka oo dibadda Kenya markaas yah haye.
Ninkii wuxuu arkay eelboorka taagan, meeluu ka yimi hataa wuxuu yidhi ma aqaana.
Haye.
Soo adeerka Yuusuf intay taa adeerka Yuusuf oo ahaa dee Khadiijo iyo dadkan intay joogaan waxaa kuu geynaya dadkii dhan ilaa intaasoo sanaa lagu lahaanaa waa dhimataa lislahaa inta waay ogow.
Haye.
Isla markii wuxuu yidhi dan liima geynaya meel haggaana aadaya nambarkii qoro anaab soo laabanaya, gebigii waa idin imaanaya, waa idin baahanahay, ogaa waay.
Waa gartay.
Haddana dhowr bilood ka bacdi dadkii dhan markaa nambar ka wada qortay oo macalinkiisa soo wacay, ani laftirkay aan wacay oo dad badan oo aan wada joognay aan wacnayo, wuu arkay in qof loo baahan yahay oo macnaha dad leh. Intuu markuu arkay haddana waxaa iska soo jaray 2 maalmood amal intuu telefoon ka dansaday baa haddana waxaa la soo booday waa lay haysta, waa lay afduubtay, Afgoy iyo Xamar meel u dhexaysa laygu afduubtay.
Haye.
Wanabse waxa u jiraan waay Afgoy meelahaas wax dad afduubtana kuma aana ogeynin, dadkana layskuma afduubtay, waa la dhaayataa, waa la gartay, waxna waa lagu dili karaa, waxna waa lagu dhici karaa, laakiin qof dad afduubanaya oo meel geysanaya Afgoy iyo meeshan kama jirto. Cid ku afduubtay waxaa la yidhi nooga geey telefonka, nooga dhiib.
Haye.
Hadday lacag rabaan.
Haye.
Wuxuu yidhi baasabooro America iyo waxaasa haystay, baasabooradii wixii yaa laigu arkay, saasaa lai afduubtay, intuu ay kombyuutaryaal waaweyn waa watay, wixii yaa laigu arkay, adig alaabtaasaa lai haystaa, lacag badanna waa wadaa, sagaal wiilo aan dhalay oo naag Liibiyana aan ka dhalayna hadda waa kasoo tegey, ayadiina ma ana yani in meesha aan keenan waa rabaa lacagta, hataa anaa isfurdaami lahay. Waddan waxaa ka imaaday oo lacagteeda bangi ku jirto oo aan gacanta lagu qaadanayna, lacagteeda bangiga ugu soo tegey, xaaladihii saas ayuu gooyay, halii furdaamiyo waay hadday tolay qaraabaan nahay.
Haye.
Haddana mar labaad waxaa la yidhi cidda ku haysato nooga dhib, anaga ku furdaaminayna, waxay doonaan anaga siinayna.
Haye.
Adiga waxaan ku soo darin oo qof keligiis waa lay afduubtay le oo telefoonka ku hadlaay dhan loo raacmo lahaan, cidda ku haysato nooga dhiib waay. Labada maamul oo meesha ka shaqeysa maaragtay dad baa noo jooge, waa laga wada shaqayn karaa. Haddii nimankan yarar ku haystaan, haddii nimankaas ku haystaan maaragtay waa laga furdaaminaya.
Waa gartay.
Mase haddii qof shaksiya ku haysto, qof shaksiya dad qabsan karo Afgoy iyo walweyni meelahaas u dhexayso ma ogeyn waay kaas.
Waa gartay.
Arrintii waxba looma dhiibin. 7 maalin kabacdi waxaa la arkay asoo Baydhabo dhex taagan.
Waa gartay, waa fashilkii labaad oo ku dhacayo. Marka wuxuu ku leeyahay naag Liibiyana meeqa carruur iisoo dhashay ku leeyahay markaas.
Naag Liibiyana sagaal wiil bay iisoo dhashay, anaaba waay anaa afkiisa u dhahay. Naag Liibiyana sagaal wiil iisoo dhashay, saan waay intaasoo sana Liibiya ku maqanaa intu waay.
Waa gartay.
Dadka qaar hadduu waa waxaa leeyahay Canada ku maqanaa oo dad wuxuu leeyahay Talyaaniga ku maqanaa. Aniga waxaa igu yidhi laakiin Liibiya deganaa, sagaal wiil baa naag Liibiyana kasoo dhalay. Kaarar iyo wax aan watay iyo kombiyuutaray adduunya aan watay baa laigu qabsaday, meesha laigu haysta. Markii la qabsaday uu leeyahay lacag baa la ii haystaa, waa wacay aniga.
Waa gartay.
Aniga sheekadii iyadoo sidaa maraysa Baydhabo tegey walaalkiis.
Markaas oo soo waca Ii kaadi, lambarka un ka soo waca markaas Libiya lagu haysta uu leeyahay, ma lambar Libiya un ka soo waca marka mase lambar kale un ka soo waca, lambarka un ka soo waca?
Maama number Hormuud, number Hormuud, number Hormuud, number Hormuud naga soo may waxaa naga soo wacay markuu dhahay Libiya laiga haystaa, number waxaa naga soo wacay oo numberkan Somalilandta.
Waa gartay.
Hergeysii lagu isticmaalo markuu dhahay Afgoy meesha laigu haysta dhahay in Hormuuda naga soo wacay oo number 9 ah.
Waa gartay.
Adiga 2 maalin kabacdi Afgoy iyo Baydhabo meel iskuma jiraan, Baydhabo uu tegey, walaalkiisa Aamina u tegey, wuxuu yidhi wadankii aadayaa, kii Xasan ahaa in wadankii joogaa nin reer baadiya waay, waxaan rabaa dhulkayga iyo beertayda inaan soo gato. Waxaa cid kula haysato ma lahan, aabbaha waa dhintay, hooyadana waa dhintay, dhulkaana adaale amba ma jooga ilaa xilligii ay ugu dambeysay mana gadan, meesha iska yaaleen, adaa rabtay ha kuu yaala, ciyaala dhalaaba leedahay, Ciyaalka lahaanaya, adi haddaad u baahnayn iska daa layiri. May, may, iskama daynaya, waa gadanaya, waa dhoofi rabaa. Waddan kale ka imaaday, waddan baa deganahay ani, meel hadda dhulkan beerahan iyo baktigooda ma rabe, ogow dadka uga sheekeey.
Waa gartay.
Macalinkiisa iyo dadkii macalinkiisa adiga qolo isku dhudhow leeyahay, macalinkiisa la wacay, waxaa la yidhahdaa Yuusuf dhulkii waa gadan rabaa, beertina waa gadan rabaa, saasuu leeyahay. Hayaa haggat waay biis, asigaa horba u yahay.
Haye, macalinku macalin dugsiga miya?
Macalinka dugsiga Macalin Xuseen Aadan.
Waa gartay.
Yaraantiisina wuxuu ahaa qof oo dhib badan oo maaragtay galgal badan oo meelaha galgal badan. Dhulku uu gadanayay hataa oo baadiyaha uu gadanayay, wuxuu ahaa isagoo dugsiga dhiganayay maaragtay buu wuxuu sameeyey meel banaan eh oo aan xilligaas aan la deganayn intuu geedo ku jafay oo dhagaxaan ku aruuriyey, wuxuu yidhi anaa le meeshan. Soo yaro oo adiga 15, 16 meelahaas jiro.
Waa gartay. Dhul.
Qof khirrigiisa ma jirin oo xilligaas dhul intuu qabsaday, aabihiis dhul lahaa maa, dhulka uu qabsaday oo mar uu soo gadanaya hataa dhul shaksi ahaan isagu lahaa baa ahaa oo Yuusuf Gaaboy baa la dhihi jiray. Aabihiis mar hore dhintay, soo yar baa dhintay. Yuusuf Gaaboy ale dhulkaana weligiis la dhihi jiray. Dhulkii yaa loo baahday, geesihiisa waa la degay, isagana intaasoo maqanaa dee dhulkii waa la ilaalinaya. Dadkii walaalihiisana qaar baa ka joogay, mid Miris la leeyahay sanayaalo ka hor baa dhintay oo adiga isigaan meesha ku dahay. Ninka Xasan la leeyahay Jabuutiya waxaa ku maqanaa dhowr sano ku maqanaa. Xasankii markaa Miris dhimanaya, Xasankii yaa meesha joogay, dhulkii sidii lagu ilaalinaya oo loo baahan yahay geesihii dad soo degeen. Markii uu meesha yimaaday dhulkii waa gatay marka.
Marka taas waxaa waa taariikhdiisa, waa ninkii ugu horreeyey oo ka soo wadayna waxaa tahay oo ay ka soo wada baxeen deegaankan Bula Ful.
Ninkii anigu waa yaraa hataa 14 sanaa jiray. Hadduu yar yahay isaga markaa 30 sanaa jiray, 26 hataa ma 20 hataa ma 30 sanaa jiray. Anna waxaa jiray 14 sanaa jiray markaa meesha kasoo wada baxay.
Hadda adigu meeqa sana jirta? Hadda adigu meeqa sana jirtaa?
Ana 34 sanaa jiraa.
Asaguna meeqa sano jiraa?
Hadday yar tahay ninkaas adiga 16, 17 waa iga weyn yahay.
Marka 40 wax la jiro waa ninkaas saad sheegayso.
40 waxaa la jiraa haa.
Waa gartay.
Markaa meesha kasoo wada baxayna dee qof la igala dardaarmay oo wiilkan dee adinkaa weyn dad badan baa hayna xilligii tahriibka 2006dii ilaa iyo 2007dii iyo 2004tii dadka tahriibka xilliga reer koonfur ku waalanayna ahayd.
Marka adiga asigaaba ku gacanta ka hayo, ku maamulahay maad leedahay.
Dadkii la dhahay oo laigala dardaaramay, wallahi wiilkii adinkaa la joogay dee ogow lahayaba ah aniga oo gacantii hayay.
Waa gartay. Marka arrintaa markii kuu soo yeertay oo adeerkaas sidaan sameeyey oo ay arrintaa kuu soo yeertay arrintan, dadaa weli waxay aaminsan yihiin in xataa wiilkan wiil soo dhumi karo uu yahay oo reerkan uu sheegana reerkii ay soo korsadeen ay yihiin oo aysan dhalin. Bal arrinkaas maxaa ka dhihi lahayd fikirkaas dadka qaba?
Arrinkaas waxaa ka dhihi lahaa Yuusuf waxaa la helayaa geedkii lagu hoos dhalay, baadiya lagu dhalay horta.
Waa gartay.
Geedkii lagu hoos geed hooyada iyo 3 sana jiraa lumay iyo iskada geedkii lagu hoos dhalay dad haayo, islaantii umulisay hataa inay joogto laga yaabo oo hooyadii iska umulisay inay joogto laga yaabo Yuusuf.
Waa gartay. Marka ma heli karnaa umulusadii, ma heli karnaa oo ama macalinka dugsiga ama dad deegaankaas oo taleefon aan ka wacno oo noo xaqiijina halkii uu ku dhashay Yuusuf?
Macalinka dugsiga waa heli kartaa. Dhulka aad baa anteena xun yahay, waddanka anteena ma lahan, Qasaa dheera anteenadeeda inta badan nimankii Etoobiyaankiyaa jooga, anteenada 2 maalmood kabacdi waa la jarayaa. Nambarkiisa macalinka nambarkiisana waa kuu raadinayaa. Waxaa rabaa marka sheekadaas waxaa ka dhihi lahaa dadkan hadda laleeyahay geri laleeyahay oo ninkan wato, waxaan u arkaa qof haddii la iibsanaya suuqa jooga haddii la dhihi lahaa, waxaa u maleeyay inay ay soo iibsi lahaayeen. Waxay iska dhigitiraayeen, waxay iska dhigitiraayeen, waxay iska dhigitiraayeen la yaabanaa intaasoo qofooda hadlaysa.
Waa gartay.
Yuusuf hooyaday hadda haddaa wacdid nambarkeeda inta badan lama helay, waa dhulaa anteena lahayn ay joogta, bay joogta gowdhe. Hooyaday waa noosha, aabahayna waa nool yahay.
Waa gartay.
Marka ninkaas dadku hadalka yar u sheegay oo isdhahay, aniga uma malaynin dadka halay hadalkooda markaa maqlay kan iska day saddex qofood, 10 qofood oo kale oo iibe hadday arkaan waa gadan lahaa inaa isleeyahay maahin qof ka maqna raadinaya ismali.
Waa gartay. Taas horta qoyskaas meel noo dhig. Asaga waxa ku kalifi karaa ninkan, waxa ku kalifi karaa inuu magaca waxaan bedesho oo taariikh been oo dadka Soomaaliya ka iibsado oo weliba dad hooyooyinka ilmahoodii maqan yihiin oo qalbiyadooda soo jeediyo, nabaro oo dib nabaro Nabrihii bogsaday uu ku kiciyo. Ilaan hooyadii markii la yidhaahdo cunug baa baadi, nin baa baadi isbaafinaya, hooyadii waxay is leedahay hooyo kastoo meel walba cunug ka maqnaa waa wiilkaad ama ayay is leedahay nabarkii baa dib usoo.
Number one.
Marka maxaa ku kalifi karaa is leedahay inuu dadka intaas leeg dhaawac intaas leeg oo heer caalami ah dadka Soomaalida meel walba dunida ka jooga oo qalbiyadoodu maarata dhaawac uu gaarsiiyo?
Nin wanaaq waa anoo Hargeysa joogo, asoo Hargeysa joogo maalintii dhaweyd nambar Hormuudka ka hayay waan ka wacay. Markaan la hadlay in yar aan la hadlay waada Bashiir waaye markaan dhahay hooga yara ila sheekaystay. Waxaa dhahay maxaa waxaa wadid nin hadalhayntaaba loo baahan yahay sugay dhahay. Waxaa isdhahay waxaa uga aamusnaa intaan aan uga aamusnaa isma dhahaynin dad baa isku dhejinaya oo maana yani intaan isku dhejinaya intaasoo qarash gelaya isma lahayn. Markaan wacay wuxuu yidhahay hadalhaynta naftirkeeda waa loo baahan yahay sugaa la hadalhaaye. Laakiin maxaa kugu kalifaa dhahay dhibaatada inta leeg intaasoo dad baa ku dhalay waa lagu yaqaanaa wejigeeda la yaqaanaa hataa hadalkaada keliya haddaa soo dhigi lahayd sawirkaada adoo oynay baa soo dhigaysaa anigaa ku naqaan oo hooyooyinkiyaa ku naqaan abtiyaashaa jooga adeeradaada jooga walaalahaada jooga maxaa kugu kalifaa dhahay anigu hadalhaynta hadalhayntaba caadi ah hadalhayntaba lama helay naftirkeeda hala hadalhaya sugaya. Anigu waxaa u malaynaya markaas nin TikTok iyo bilaayo furanaya dadka caan oo maaragtay hataa Xamar dhulkan joogo dharkaaba iska dhigaayaan andhada leefala iska soo duubayaan moogtahay.
Marka hadalhayntaa la rabaa buu marka isku doodamaya.
Waxaa islahaa markaas hadalhayntan meelba ku gaari doona caan ba ku noqon doona laakiin qof Soomaaliya isku dhejinayo oo kaxaysanaya lama helayo. Waxaa islahaa waa laga aamusi doonaa 2 maalmood haddii la wada caan ba ku noqonaya islahaa.
Marka taasuu raadinaya gashay laakiin hadda laakiin maxaa ku gala marka hadda markaad aragtay inuu waxaan process iska socdo qabiilkan maarata geri ay leeyihiin gari kombanaba ay leeyihiinba ninkan waa wiilkan asagana meel inta la soo fariistay si cad uu sheegay uu yiri gari baan ahay.
Hadda
Arrinkaas maxay marka kugu abuurtay marka?
Waxaa ka dhihi lahaa marka Geri Kombe dhibaatada Yuusuf uu wado waxay hadda doonayaan dhibaatadooda wada ka weyn kowdhe ha iska ilaaliyaan, ha iska ilaaliyaan dhihi lahaa, ha iska ilaaliyaan dhihi lahaa. Aniga horta wax uu noo taraayo malaha qof hadda oo reerkiis dhan dafirayo oo adeeradiis joogaan oo abtiyaashiis joogaan oo dadkii dhan wada joogaan qof hadda dhahaya soo 40 jir ah oo dhahaya waxay dhalay ma haayo oo oyna ilinta ka daadanayso. Aniga horta meel aan geyno oo laga soo celinayo ma laha dad ay naga heleenna ma laha qofna nagama helin. Aniga xilligaa qofka meesha aan ka soo wada tegayna 14 sanaa jiray asigana hadduu yartahay 30 sanaa jiray. Waa maqanahay ilaa intaas aniga Gaalkacyo deganahay ciyaalkii bay degan yihiin meesha deganahay. Laakiin ilaa xilligaasna inaan lama mase qoys aan raadiyo mase wax hadda maanta waxa ku kalifay waxaas ku kalifay waxaa isdhihi kara ma lahan. Ninkaan dhibaatadii noo geysanaya oo lahaa meeshaas laigu haystaa melibeli liigu afduubtay lacagga la ii soo diro lacag baa qalbigiis ku qoran baa u malaynaya. Haddii lacag laga helahayn isaga naftirkiis waa fahmi doonta waa fahmi kartaa. Markii qoysas badan ay sheegtaan qoys baa la geynayaa hoogaa dan yar markuu ka arko wuxuu dhahay qoyskayga ma aha. Hadda qoyskan uu leeyahay islaanta meelaha isku maqan ee anaa dhalay markay dhahday oo reerka la geeyey uu leeyahay qoyskan waa qoyskii dhalay dhiig kataa laigama qaaday waa kii dhalay markuu leeyahay wuxuu arkay meel uu ka degi meel uu degi karo. Uu isleeyahay meeshan dhaxalna waa geeli kartaa waxna waa geeli kartaa isleeyahay gowdhe.
Marka Marka taasaa ku kalifaysa marka meeshu asaga mar walba inuu meelan dhiig uusan hadda laakiin meela lagu harsaba lagu haya dhiig laga qaaday ma dhiig dheecana laga qaaday. Marka arrintaas weli waxay dhashay xataa in beesha Garikombe ay tiraahdo beeshan uu ninkaan ka dhashay waa beel asalkeedu tahay maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaa Garikombe. Dadka Soomaalidana waa isleeyihiin oo waa isdhadhalaan. Marka haddii aan su'aalihii aan ku weydiinana waxay yidhahdeen arrintan waa wiilkeena hadduu wiil Soomaaliyeed yahay iyo wiil hadduu yahay reerkaas ka dhashay waa wiilkeena. Marka adigu hadda aad ogashiin inuu Yuusuf halkaas iska joogo carruurtiisii carruur buu ninka dhalay carruurtii waa carruurtiini. Ma goormaad ogaateen carruurtaas inay jirto? Ma wareysigan ka hor aad ogeydeen mase wareysigan aad ku ogaateen in carruur jirto?
Caruur inuu dhalay ani horta sagaal wiil ii sheegay oo hooyadooda ay tahay Liibiyaan. Qof wuxuu doonaa ugu sheekeynaya hadda Ismail iyo Yusufa caruur dhalay Ismail yani qof meel degi karo oo wax dhali kara. Marka hadda sanadkii dhawey 2019-kii waxaa wada joognay Burfur naftirkeeda wada joognay. Markuu beerta gatay 3 maalin iyo wax saas ee meesha joogay waxaa dhahay adar beertina waa gadatay lacagna waa haystaa kaalidii waxa sii inuu beertaa soo gado waa israacinana keenuu yidhi.
Haye, meequu ku gata beerta, ma xusuusan kartaa?
Beertani lacag aan badnayn baa ku gatay, taabkii 2,200,000 wax saasa laga siiyey, ma badnayn.
Okay, oo shilin Soomaaliya.
Oo shilin Soomaaliya ahaa. Dhulka kale banaanka baadiyaha, dhulka kale baadiyahan waxaa laga siiyey 6,600,000.
Marka in lacagtaas soo qaat, marka waa gartay. Hadda marka carruurtii asaga uu dhalay, qoyskii, maadaama hadda markhaatiyaal iyo cadeymo la helay inuu dhalay saddex wiil iyo gabar, adiku beesha wiilkiina waay, carruurtan carruurtiina waay, inaad dembina mayna gelin.
Hadda Hadda waxaa damacsanahay arrintaas laleeyahay Afgooye joogta oo Yuusuf dhalay laleeyahay baa ku raad jirnaa inaan ogaano oo xaqiiqdeeda aan aragno. Maahin ilaa dadkan warbaahinta ka hadlayo oo le cunug baa la iga dhalay iyo laba iga dhalay iyo intaasaa la iga dhalay, intaasaa sinaa haystay iyo waxa Yuusuf sheegay waa dhalay leeyahay, waxaan aqbalayna maba ilaa ciyaalkana laga tuso oo ciyaalkana isaga dhalay, Yuusufa dhalay, oo isagana aan la hadalno. Ciyaalka maadaa dhalay? Haa, ciyaalka u tashinayna markaas isaga meesha doona ha aado.
Xafiis DNA lagu qaado ayaa Soomaaliya noogu yaala, bahda Soomaali Wadani TV aan anagu lafteenu gacansaar la leenahay. Haddii aad diyaar u tihiin, adeer iyo carruurtaba labadaba DNA inaan ka qaadno ayaan diyaar u nahay, annagu weliba linka rabin adeega linka rabaa ay maarata adeeg yaro kooban ay tahay oo sida dadka loola macaamil aan loola macaamili doonin, haddaad diyaar u tihiin. Dhan kale, wax xiriira, wax wada hadal iyo wax xiriira oo hadda beeshu arrintan ka arrinsatay ma jirtaa oo lagu qaabilayo hooyo Faadumo oo carruurta iyadu gacanta ku haysa?
Qabanqaabo badan baan ku jirnaa, waa laisku raad jiraa. Ciyaalkaasna waxaan rabnaa inaan ogaano oo haddii ciyaalka ay hataa nalagu wareejin karo nalagu wareejiyo. Haddii laga warraynaya bartooda kaga warraynaynaa. Ciyaalkaasaan rabnaa inaan ogaano, maa in Yuusuf wax raja aan ka leenahay maanta ma lahan.
Ugu dambeyntii marka dadka Soomaaliyeed ee waa ku dhegeysanaya dunida dacaladeeda jooga, dad badan buu dhibaato u geystaa jira. Arrintaanana anaga waxaan u yeelna waxay tahay in arrintan ay tahay wax dhaqanka Soomaalida ku cusub, diinta ku cusub, dembiyo dalka ku cusub ay tahay wax dadka Soomaaliyeed halis ah oo aan waxaan wanaagsanin ah. Taas waxay kugu nuugta inaan iska xil saarno. Yuusufna dadka shalay u oleynaya inuu qoyskiisa helaan ahayn. Marka waxaan kaa rabaa, maadaama hadda aad adigu caddaysay inaad tahay qoyskiisii, dadka Soomaaliya dhibaatadu gaartay iyo qulub dadka Soomaaliya dhibku gaaray, maxaad fariin u gaarsiin lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa, horta intuu dhibaatada gaarsiiyey sabar iyo iimaan Allaha siiyo. Intuu hadda sii dhibaataynayo oo haddana kusii wadana, maaragtay, waxaa dhihi lahaa isaga feegjignoodaan, ha iska dayaan, ha isaga haraan, meeshuu ku dhimanaya ha ku dhinto. Haddii dhibaatadii saa loo sii wado oo horey loo sii wado, hadda kuwan hadda markii dhiigga ay ka qaadaan haddana reer kale loo dhiibo, waxaa dhihi lahaa ha laga digtoonaado. Yuusuf waa la dhalay, dadkiis waa la yaqaanaa, wax beenbeen ay ku jirta ma ahan. 40 sano isoo jira waddanka kasoo tegey, haddana isagoo 50 sano jira, haddana isagoo haddana 2 sano ka hor, 2019-kii ugu dambeysay xilliga hadda uu leeyahay dadkayga ma hayo uu leeyahay. 2019-kii intee laga jooga? Qofkan 10 sano Afgoy joogay, anaga naga maqnaa oo Baydhabo ku dhashay oo le baadiya ahay ku hay. Aniga waxa markaan dhegeystay Afgooye 10 sano joogay, markaan dhegeystay ninkaa markaasaaba kala dhimanay.
Waa gartay. Taleefanka adiga ood ka wacday asaga oo aad horey ad kala xiriiri jirtay, lambarkiisa ma heli kartaa?
Niyo nambarkiis waa helaya, haa.
Lambarkii hore Hormuudki, lambarkii hore Hormuud kaas aad unoo anfacaa.
Hormuudkiis waa helaya haddana.
Waa kaaga mahad celinaa sida aad dadka Soomaalida ula qaybsatay. Haddii aad hadal kugu haray oo hal ama laba aad leedahay, waa aad leedahay.
Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Adna ha ka harina, ha ku harina kuleeyahay hadalkan ilaa iyo aa ka salgaaraysa. Dad ku dhahaya arkay hadalkan isaga har, isaga har dhahaya ku arkayay, ha ka harin ilaa iyo aan ka salgaarin.
Annagana waa nagu ogtahay, annagana waa nagu ogtahay, kuma niyad jabayno kooxda asiga la qaraabo jirtay wax lamida iyo waxaan Soomaalinimada iyo wanaagga iyo dadka in loo nasteexeeyo aan diyaar u ahayn, maaragtay, kuma niyad jabayno, horaan u soconayna insha Allah. Yuusuf xaaladiisa dhabtaana anagoo gafaynin, dembi cid kale ayna jirin ayaanu insha Allah baaritaankeena banaanka keenin insha Allah. Adigana waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo.
Allah Adna soo kale waa mahadsan aad iyo aad.
sharaf iyo karaamo. Allah yasaga.
Allah.